Halkan waa waddada Ceelqalow ee degmada Wadajir. Farqi ayaa u dhexeeya shalay iyo maanta. Mustaqbal Media ayaa shalay baahisay warbixin ku saabsan sida shacabka degmada Wadajir oo canshuur bixiyaal ah ay ugu dhib qabaan biyaha roobku dhigay waddooyinka degmadaas, iyaga oo xiray isku socodka iyo ganacsiga, maamulka gobolkuna uusan waxba ka qaban. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tegay waddada Ceelqalow, isagoo halkaas ka qaaday biyihii shacabku u diiday isku socodka xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Booyadaha biyaha dhuuqa ayaa maanta la geeyey xaafadaas, waxaana dib loo furay waddooyinkii biyaha iyo wasakhda ay xireen. Inkastoo maamulku hadda uu wax ka qabtay cabashada dadka degan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo uusan moogeyn Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo horay u deganaa degmadaasi, ayaa hadda la isweydiinayaa: ma jirtaa qorshe dhow iyo mid dheer oo maamulka gobolka uga degsan wax ka qabashada biyaha iyo wasakhda yaalla laamiyada magaalada caasimadda ee Muqdisho? Mawlid Macalin, Mustaqbal Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.